Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Xilli dambe oo habeena baan dee idinku soo guuriyey, sorry. Codkayga ma la maqlayaa walaalo? Codkayga ma la maqlayaa? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaale. Alxamdulilah. Codkayga ma la maqlayaa horta? Haa, maasha Allah, aad baan idin salaamiyaa dhammaantiin. Indhoweys maynaan arkin, xoogaa mashquul baa yaro dhacay. Inaan idinka tegay dahad moodinina, halkayga halgankii wadi ka wadaayay. Bal soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah dhammaantiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo Ibraahim. Axmed, aad baan ku salaamayaa walaalo. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad. Muddo aad fara badan ismaynaan arkinin. Dee walaalayaal, maana noqon, ma ahayn inaan meeshaydii aan ka noqdayoo halgankaygaan dib uga laabtay, laakiin xoogaa waxbaa igaga soo yara dhex galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iminkana way iska dhammaanayaan. Bal maxaa la hayaa caawa? Waxa laaliya xataa waxaan waanba yara xoogaa waxaan ilaawayba lifeka lasoo gela jiro, si baan u yara baqbaqayaabe. Ambaak Maxamed aan ininka la yirahdo Axmed oo walaalo, aad baan idiin salaamiyaa dhammaantiinba. Xaalado halkay marayaan, maxaa dee hawshii laga qabtay inu isla ogeyn? Halgankii dhalinyaro ma la wada hayaa, ma la wada qabtay? Xagee hawshu maraysa? Masalkani binu weli fadhina aan idinkaga tegay dhowr bilood ka hor. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, intaba waxay idin tahaybo. Oh, we missed you. I missed you too, walaalo Faysalaad baad mahadsan tahay. Aniguba wallahi halgankaygii aan dee dhankayga waday iyo tiimkaygii iyo wixiiba waan u xiisay. Dad badan ba waxay u malaynayaan inaan iska tegay oo aan in badan dee waan iska maqnaayo. Dad badan ba waxay moodeen Jamila JJ surprise. Aad baan ugu talagalay caawa habeen barhka inaan idin surprise gareeyo dhammaantiin. No, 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 deeq walaale, laydinkama adkaan karo. Waan idin joogay, waan idin joogay, waana idin joogi doonaa insha Allahu tacaala. Lagama yaabo weligiin in laydinka adkaado, in laynaga adkaado insha Allah. Mar walba garabkiinaan ahay, hamoodinina inaan idinka tegay iyo inaan magaranaysaa iyo inaan ka yaro seexday hawshii aynu wadnay iyo dhammaan. Caawa dee waxa laali xataa idhahdo garan maayo. Kuley waynu isla caweynayna, cabaar baan u malaynayaa. Qof walaale qofkii doonaya bilinu fikir la qaybsado, waxaan dee fikirba ma hayo caawa anigu ye. Isoo qabo, ha iisoo qoro insha Allah, fikirkaan isla qaybsanaynaaye. Jamila JJ walaale macaanaad baan kuu salaamay, guddoomiyaheena qaaliga ah. Soo daadee warka aad noo haysid Cabdirasaaqo walaale. Warba dee caawa maanaa haya anigu inaan idin salaamo, idin sheego inaanan teginin baanba usoo galay. Sayid walaalo, halganku wuxuu ku saabsan yahay dalkeeni aynu dhisano iyo dhallinyaradeena aynu baraarujino iyo qabyaaladu aynu la dagaalano iyo qabiil qabiilkii iyo waxaan aan waxba inoogu jirin, dantu inoogu jirin oo dhan inaynu ka gudubno oo magaranaysaa aynu dadkeena qulubtooda isu soo celino oo la dagaalano. Waxaasoo dhan ayuu ku saabsanaa. Kolley qof walaaliyo qofkii doonayaynu, laakiin waxaa ka horeysa intaasoo dhan in aad fikir wanaagsan oo magaranaysaa faseexa oo aan quran iyo qabyaalad iyo waxaasi ku jirin, fadlan aan cayl lahayn, inaad ila wadaagto markaad tiraahdo isoo qabo. Ma doonayo qof ma garanaysaa cay ama aflagaado ama macna dari usoo geliya ma doonayo walaal. Haddaad fikir la qabsanayso, Waan ku soo qabanayaa. Aad baan ku soo laamayaa walaal adigana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marku salaamaya walaal, adiga iyo gruubkaagaba, maasha Allah, midnimo qaran.
Aad baan walaalo macaan kuu salaameynaa, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Warniwsan baaba kugu yara garanaya markaaga.
Aad Soomaali oo dhan baa iswada garanaysa.
Aad baan walaalo macaan soo dhaweynayaa.
Ya.
Maxaad nagu soo biirinaysaa fikira?
Walaal, marka ugu horeysa aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad ummadda Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada soo koraysa, aad maaragtay maskaxda ugu dhistid oo u soo hanuunisid oo aad Soomaalinimada iyo wadaninimada aad uga sheekaysid. Adiga iyo gruubkiinaba dhammaantiin waan idinka mahadcelinayaa.
Aad baad walaalo macaan u mahadsan tahay, waana waajib dee dhammaantiin bayna saaran, laysaga mahad celiyo maahan walaalo, laakiin waad mahadsan tahay aad iyo aad.
Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo horta barnaamijka. De waxaa tiri ma wax xadidan baa uu ku saabsan yahay in laga hadlo, mise Soomaalinimada iyo waxyaalaha loo baahan yahay in Soomaaliya aynu qabanno un baa laga hadlaya?
Hawadaa xun kaa maqlay wallah. Hello.
Ha walaalo, maxaa tiri?
Ha, markii hore hawadaa googo-aysa, imika waan ku maqnaa laakiin.
Walaal, waxaan ku idhi ma barnaamij camal dee oo qodobaysan oo qodobo gaara laga hadlayo miyaa, mise qofku wuxuu doono unbuu dee ka hadlayaa oo Soomaalinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed un?
Walaali macaan, horta muddo aad u fara badan oo dhowr bilooda baan ka maqnaa hawada oo groupka iyo maaragtay meelaha layguma arki jiray. Marka caawa waxaan u soo galayba inaan dhalinyaradana u sheego iyo dadka na daawanaya inaanan maqnayn oo aan mar walba joogay. Waxa laliya wixii fikirihee magaraneysaan isku biirin karno iyo sidii dalkeena ku hagaagi karo iyo sidii dadkeena laysku soo dhaweyn karo iyo sidii qabyaalada loo tirtiri karo iyo sidii dalkeena u dhisan karno.
Insha Allah.
Wixii magaranaysa inaan isla qaybsano un baan ku saabsanaa, laakiin ra'yi hadeer wax mawduuca meel uu ku habaabsanaa ma jirto, laakiin wixii aan isku biirin karno iyo wixii aad ku darsan karto.
Aad iyo aad walaal, marka ugu horreysa waan mar labaad waanu ku soo dhaweynaa, welcome back baanu ku leenahay, soo noqod wanaagsan.
Thank you.
Run ahaantii waxaad tahay gabadh dee wanaagga Soomaaliyeed maanta waxaad 13-kii SWL iyo daraawiishtii adiga iyo Boodhere iyo gruubkiina baanu idinku darannaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay, insha Allah inaan xilkaa ka soo
Ma garat? Marka labaad walaal, waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed ama aan la wadaagi lahaa in maanta xaaladdu maanta meeshay taagan tahay ay tahay meel aad iyo aad u wanaagsan, laakiin u baahan in hore loo sii socdo.
Aad iyo aad.
Isbeddel baa ka dhacay dalkii, waxaa la bedelay madax badan oo waddanka dadka shacabka Soomaaliyeed hagardaamayn jiray, oo waxaa yimid dowlad cusub oo maaragtay aan qabyaalad lahayn, eexna lahayn, waddankana ka shaqaysanayna, iyagu dalka u shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan jeclaa isbeddelkaa ku dhacay dowladda dhexe inuu ku dhaco dhammaan maamul goboleedada Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, all waxaas oo dhan, laanlaan oo dhanba, ma garatay?
Inaad saan u necbahay baad ogeyn laan oo dhan, laakiin Ilaahay insha Allah khayr baa inooga dhigayaayo, Ilaahay subxaana watacaala xaqu wada tusaya dhammaantood.
Haa, waxaan kaloo la qaybsan lahaa, anigu waxaan ka soo jeedaa waqooyiga Soomaaliya, laakiin waxaan jecelahay midnimada Soomaaliya.
Dee waynu waynu isnahaynaa dee, soo dhawow.
Ya.
Waynu isnahay, waqooyigaasoo midhan baynu nahay, soo dhawow.
Haa, marka waxaan odhan lahaa dadka waqooyigu de waa dadkii midnimada Soomaaliya keenay. Ma garat?
Aad iyo aad.
Haddeer waqooyi oo dhan dee Soomaalinimada ma diidana, shakhsiyaad unbaa diidan. Shakhsiyaadkaasuna dee haddii wadahadal wanaagsan lala furo, waxaan u malaynaya inayna fogeyn oo ayna Soomaalinimada diidanayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kaloo aan baaq u diri lahaa colaadda ka cusboonaatay deegaanka Sool oo la leeyahay waxaa isku farfadhiyaa Somaliland iyo Puntland.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run.
Waxaan odhan lahaa maanta dhiig Soomaaliyeed oo daata looma baahna. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaalida gacmaha isqabsato inay maaragtay Wixii dhacay waa dhaceene in maaragtay wadajirka iyo soomaalinimada laga shaqeeyo.
Aad iyo aad, gobonimo.
Haa, marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka, dad baa jira inta badan aad moodid inay qabiil iyo wax maaragtay aan macno lahayn intay leef soo galaan qabiil ka sheekaynaya, anugu reer fulaan baan ahay, reer fulaan, waxaa looma baahna. Waxa fiican in dhallinyarada iyo dadka waxgaradka ah ay iska daayaan waxyaalaha qabyaaladda ah ee aynu ilaa 1991-kii ku jirnay, inaynu ka gudubno oo aynu maaragtay ka qaadano waxa la dhaho waayo aragnimo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adduunka oo dhan dagaalla sokeeye way ka dhaceen, laakiin waa laga baxaa inagu. Laakiin waxaad moodaa wax aan dhammaad lahayn.
Waa run, haa.
Maalin kasta qabyaalad. Nin gaala wuxuu yidhi baa layidhi Soomaalidu saddex bay ka dambaysaayo, waa diinta iyo qabiilka iyo waxa la dhaho geela.
Sax.
Marka wuxuu yidhi xabad xabad bay uga tagaanoo marka dambe tolka kama tagaan baa layidhi. Diinta way ka tagaan, geelana way ka tagaan, laakiin yaa tolay haddii la dhaho way isku soo yaacaan.
Inaan waa runkaas horta, wax walba ka horeeya tolka, wax walba ka horeeya, aad iyo aad xagga.
Haa, marka qabyaalada baase madaxa inaga gashay ee aynu ku wareernay ee aynu reer hebel iyo reer hebel har iyo habeen la taagannahay. Qurbihii baa la galay, meel walba waa la galay. Marka qurbaha la joogo shar iyo khayrba waa laga soo afuufaa. Inta badan dadka gudaha joogaa waxay dhahaan dhibaatada oo dhan waxaa nooga timaadaa qurbaha. Marka dadka dalka Soomaaliyeed caayaya ee dowladda caayaya aflagaadeynaya intay soo fadhiistaan lifeka, anigu waxaan odhan lahaa ha ka waantoobeen. Talabaadna ha ogaadeen waxa inuu yahay recording meel yaalla oo berri ka maalin lagula xisaabtami karo. Waddanka uu joogana haddii ay dowladda ama shacabka Soomaaliyeed isku dayaan inay qofka la xisaabtamaan, ay la xisaabtami karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run, waa run, aad iyo aad. Adoo inoo soo koobiya walaalo.
Waayo dadku waxay moodayaan hadalkan cayda. Haa, marka walaal waan dheereeyey baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan dee walaal aan idinku hambalyeynayaa hawshaad haysaan, Midnimo Qaran KDS.
Kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Aad baad walaalo tahay 100%.
Haa, aad iyo aad.
Adiguna insha Allah dee dhankiina idinkuna daawadayaashiina ahi taageerayaashiina inaad idinku dhankiina ka xoojisaan oona taageertaan oo idinkuba xitaa maaragtay aad istirtaan oo dhankiina ka qabataan ayaa loo baahan yahay. Far keliya fool ma dhaqdee.
Aad iyo aad. Markii horena waxaad igu tiri si waan isu garanay, waxaan malaynaya isku dhiig baynu noqonay waan malaynaya.
Waa laga yaabaa inaad, waa laga yaabaa insha Allah. Haye.
Aad iyo aad baan dee walaal idin salaamaya dhammaantiin, si gaaran adigana waan ku salaamaya.
Haye walaalo macaan, haye, thank you. Salaam salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. 26 June 60. Calankii walaale buluuga ahaa ayaa laga taagay meeshii ugu horreysay iyo dadkii soo saarayba waqooyi bay ahayd, Hargeysaana laga taagay. Iminkana ma aha in la wada diidan yahay ama waqooyigu wada diidan yahay calanka buluuga ah, laakiin waa un isku afgaran la'aanahay. Laakiin insha Allah ilaa kuwii afkarto is afkarto inaga dhigi doonaa. Walaalo Xamdi baa la yidhaahdaa. Okay, qofkaasi wuu diiday marka hore noo soo codsaday. Ilaa iyo iminka waxaan isku dayayaa qof aan soo qabto. Barasho wanaagsan walaale Cabdicasiisow. Dee dadkii ku yidhahday soo qabo markaan ku dhuftaba way dhikalayn garaynayaane, maxaa jira? Hablihii meeye dee, waa maxay raggan meedhanaya iyagu codsiga soo dhiibanaya? Xagga dumarkaan rabiyey.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaasha qaali.
Walaal waad mahadsantahay aad iyo aad, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalo, waa dhowahay. Barnaamijku waa waqooyi, xaggaasa ka hadlaysa waan malanaya.
Yaa walaalo.
Waqooyi baad ka hadlaysa barnaamijkaa jeclaa walaashay.
Walaalo, waqooyi oo keliya kamaan hadlaynin, laakiin Soomaaliya oo dhan baan dee kolley ka hadlayay, laakiin waqooyiguna de waa meeshaan ka soo jeedo oo kolley waa khasab, waa ka hadli karaa. Ma hadal baad darsan lahayd?
Waa haa, hadal baan ku darsan lahaa su'aala haddaad i weydiinaysid. Waqooyi Soomaali weyn taageersan miyaa tahay?
Waqooyi Soomaali weyn taageersan baan ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, anna waqooyi Soomaali weyn taageersan baan ahay walaalo.
Gobonnimo de waayahay, waa saf garanaynaa markaasi midii dan baan ku moodayey.
Maya, maya, Soomaali weyn.
Qorigaygaan sii cabaysanayay.
Walaale, see u diidi karnaa mid bilaa caqligaa Soomaali weyn diidi karaye?
Aad iyo aad naadeer, aad iyo aad, maasha Allah. Maxaad walaalo Yaa?
Waqooyi xaggee ka soo jeedaa? Waqooyi dhinacee ka soo jeedaa? Boorama?
Maya wallahi, waqooyi oo dhan baan kasoo jeedaa, Borama kama soo jeedo, laakiin waqooyi oo dhan baan kasoo jeedaayey. Maxaad ku darsan lahayd?
Dhinacee waqooyi?
Walaale, waqooyi oo dhan baan kasoo jeedaayey, maxaad ku darsan lahayd barnaamijka?
Waxaan ku darsan lahaa, makuu sheegaa?
Haa.
Dee Soomaali weyntaasaan leenahay, Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay Soomaaliya mid ha ka wada dhigo, Ilaahay ha isku soo jeediyo. Soomaaliya cadowga badan bay hadda leedahay, saa ula socotid. Carab baa nagu duulimaada, Etoobiyaan baa nagu duulimaada, Kenyaati baa nagu duulimaada, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad naadeer.
Marka wallaahi walaashi qaali, waxaan kuleeyahay ra'yi fiican baa wadaa, soo dhawow walaal macaan, gabadh caqli badan baa tahay, barnaamijkaaga in badan baa daawaday. Marka walaal soo dhawow.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Ilaahayna cadowgeena Soomaaliya oo dhan waynaga qaban doonaa. Haddiinaan inagu ka kicin oo inagu aynaan israacinin oo iska qabana, dee inagama tegayo. Haddaynu intaan jidkaa jiibsano idhahno Ilaahu gaadhi hana marsiinin, ma soconayso. Marka haddaynaan inagu iska qabanin cadowga, kolley ilamaha cadowga inu iska keendeynayo. Marka insha Allah in adeer waynu ka guuleysan doonaa. Waad mahadsan tahay.
Walaal aad iyo aad thank you. Haye walaashi.
Haye walaal, haye walaal. Warheedha dabkuna sibuu iga yaro dhacayaa. Dee kulley barnaamij weyn maa soo gelinin walaalayaal, waynu wada joognaa. Insha Allah dee insha Allah nimaad reer waan soo qaban doonaa. Dabkuna uu iga sii dhacaya. Kulley inaan dee joogo aanan weli teginin oo aan idila joogo insha Allah, aanan tegina doonin baan rabay inaan idiin sheego. Wanaaga iyo Soomaalinimada iyo isku tiirshanaantaba intaba aynu sii wadno insha Allahu tacaala. Ilmaadareyaal, aynu istaageerno. Waxba halkaa waxba kusoo qorqorina waqooyi xagee kasoo jeedaa iyo waqooyi Soomaali ma rabay, waxaasi waa wax yaroo iska dhammaaday weeye. Insha Allah wuuna dhammaan doonaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Aynu xoojino wanaaga Soomaalinimada. Adduunka wayna hor wuu ina dhaafay, meel waliba way ina dhaaftay. Intaynu inagu qori isu haysano oo qori aynu jiidanayno, aad moodidba lixdankii aynu gaalada iska xoreynayno dib ugu noqonayba, innagii baaba isku noqonay gaaladaynu iska xoreynaynay. Marka Ilaahay subxaana watacaala in maad reer qalbigeena haysu soo jeediyo. Ilaahay subxaana watacaala colaadaha iyo dhibaatooyinka ha inaga dul saaro. Ma garanaysaa inagu xeel dheer imika oo aad iyo aad hadda usoo fara badanaya sidan isu waxay tiri gabayba wuxuu ahaa marka dhan markaan ka awdaba dhan kala dabiilashan iyo daad kaga furaysano daalaanta igu badan tahay sidaan uga dabaashaa. Iminka markaas tiraahdo dhan buu kasoo wanaagsanaanayaayo, maasha Allah, xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa, waad waxay maqlaysaa wax kalaa meel kale ka furmay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala qulubteenna ha isu safeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha isu soo dhaweeyo dhammaanteenba. Insha Allahu tacaala ilmaadeerayaal, khayr baan idin rajaynayaa, wanaag baan idin rajaynaya, isku kalsooni iyo isku taageerid iyo isjeclaansho ayaan insha Allahu tacaala aan idinkaga tegaya. Intay waan isla joognaa mar walbaba, ha umalin inaan tegayo inaan magaranaysaa aan ka caajisay ama aan Soomaalinimadii ka baxay. Soomaalinimadu waa mid igu suntan, weligeyna waan u taagnaanaya, weligeyna waan usoo taagnaa. Insha Allahu tacaala waan isu arki doonaa.